Qalabkan cusub ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xadhigga ka jartay islamarkaasina dhowaan dalka keentay ayaa ujeedadiisu tahay la socodka hirarka isgaarsiinta iyo sidoo kale ka hortagga khatarta anteenooyinka. Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay qalabkan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Dr. Cabdulle Sheekh Cabdilaahi Suufi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, mas'uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta dalka, mas'uuliyiinta ururka SIBA ee ay ku midoobeen telefishinada dalku iyo mas'uuliyiinta kale ee telefishinada ka howlgala Somaliland. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo dul istaagay muhiimadda uu qalabkani qaranka Somaliland u leeyahay. Wasiir Cabdiweli ayaa si qoto dheer uga warramay waxyaabaha uu qalabkani qaban doono, isagoo sheegay in Somaliland ay tahay dalkii 24aad ee laga isticmaalo qalabkani ee ku yaala qaaradda Afrika.
Maanta aada aan ugu faraxsanahay inaanu halkan kusoo daahfurno himilayn dheer aan wasaaradda gudaheega howl badan naga gashay, oo ah in la hirgeliyo qaab loo maamulo khayraadka dabiiciga ah oo ah hirarka isgaadhsiinta ama biligta waxa la yidhaha ama signalka. Waa nidaam 23 waddanoo naga horreeyay Afrikii ay hore ugu shaqeynayeen. Markaa run ahaantii inaynu qeyb ka noqono maamulka khayraadka Africa ay maamulaysa, inaguna aynu qeyb ka noqono. Marka in la helo qalabkii lagu maamulayay, kadib markii ay wasaaraddu u suurto gashay in miisaaniyadda qaranka ay kasoo iibiso, ay diyaariso xeer nidaamyihii lagu maamulayay, ay raacsan yihiin halbeegya iyo procedures lagu maamulayo, waa mahad Ilaahay. Qeybta kale annaga aada noogu muhiimkiina waxa weeye waa biligtaa ama signalkaa ka soo baxaya towerka inaanu la soconno powerka mar walba. In badan baa ay bulshadu ka cabatay, TV-yada laga hadlaa, toddobaadkan u dambeeyaa laga hadlayay towerro kala duwan. Maanta dabadeed qof intuba ayers ka soo istaago bannaan yidhaahda waxaasaa jira dhici mayso. Halka laga soo cawdo oonu qaadanaynaa qalabkaanu geenaynaa oonu cabiraynaa. Haddii ciddalay markaa ay dhaafto xadkii loogu talagalay, tallaabaa laga qaaday. Haddii qofka eedeynaya aanu caddaynu hayna, isagaa tallaabo laga qaadaya. Waxa ayanu laska eedeynaya maanta dabadeed iman mayso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Waa soo dhaweynaynaa dhammaan madaxda sharafta leh qaranka ee maanta usoo horay inay ka qayb galaan ba wasaaradda kala qayb galaan daahfurka barnaamijkan. Taasina waxay ku tusaysaa qiimeynta kasoo qaybgalkiinu, qiimeynta aynu qaran ahaan qiimeynayno technologyga iyo horumarkeeda.
Wasiirada wasaaradaha amuuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, qorsheynta Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, xidhiidhka golayaasha Maxamed Aadan Xaaji Cilmi, caafimaadka Cumar Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri iyo weliba mas'uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa guud ahaantoodba dul istaagay muhiimadda uu qalabkani leeyahay. Waxaanay ku bogaadiyeen wasaaradda isgaarsiinta Somaliland mas'uuliyiinteedu dadaalka hagar la'aanta ee ay ugu jiraan sida ay u horumari lahaayeen shaqada ay qaranka uga xil saaran yihiin.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa bandhigga maanta ay halkan kusoo bandhigeen qalabkan aynu aada iyo aadka ugu baahnayn. Wasaaraddani wasaarad cusub bay ahayd oo dhismihii dowladda xukuumaddan iminka joogta lagu soo daray. Halka iminka maraysa markaynu eegno, xawli aada iyo aada u wanaagsan bay ku socotaa. Wasiirka iyo wasaaraddana waan hambalyeynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu shaacinayo qalabka lagu isticmaali doono spectrum management systemka amba qalabka maamulka hirarka. Wasaaradda iyo qarankaba waan ku hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa inay wax badan ka qaban doonto ujeeddada inaynu u fikirno maanta un maahee ubadka aynu dhali doono inaynu raad muuqda iyo sunno fiican ay nagaga daydaan aynu abuurna aynu jecel lahay.
Waynu u hambalyeynaynaa wasaaradda si kaliya laaba hawsha ay qabatay ee wasiirku uu ku hogaaminayo oo muuqata, waanaynu kula shaqaynaynaa, Ilaahayna waynu uga mahad celinaynaa.
In la keeno qalabka lagula soconayo hirarka noocyadooda iyo kala xadeyntooda iyo qiimeyn lagu sameeyo waxyeeladooda iyo waxtarkooda, waxaan aaminsanahay wax weyn baa inoo qabsoomay, waa Ilaahay fadligay. Wasaarad ahaan waxaan u xil saarannahay waa ilaalinta caafimaadka qofka, oo mandate-kaasaanu haysanaa maqaasidu shareecaha mid ka mid a oo ah qofka maskaxdiisa la ilaaliyo jirkiisa.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa barnaamijkan cusub iyo farsamadan cusub ee wasaaraddu ay inoo soo bandhigtay. Wasiirka iyo ciddii kala shaqaysay ee tiimkiisa ahiba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Ganacsigeena iyo dowladnimadeena way kala kortay. Ganacsigeenu aada iyo aad buu u xoog weynaaday, heer wuxuu gaadhay aan la maamuli karin, xaggii la regulate garayn karin. Marka maanta wasaaradda, maadaama tiimka hormoodka ka ah wasiirka DG-ga iyo shaqaalaha kala duwanba ay aqoontii la garanayaan, ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, aada iyo aad baan ugu faanaynaa wasaaraddan.
Qalab aynu baahi weyn u qabnay buu ahaa, waayo dal ahaan horumarkeenu waxa uu xiriir toosa la leeyahay horumarka aynu ka sameynay technology-ga dhan walba. Marka dee technology-gii iyo hirarkiina ma kala maarmayaan. Ka wasaaradda warfaafin ahaan, wasiirka wasaaradda technology-ga aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa dadaalada kala duwan ee uu ka sameeyey muddadii uu xilka wasaaradda joogay.
Runtii tiknolojiyaddu xagga caafimaadkana way ka qayb qaadataayoo dee waa annagaa social distancekii halkaa ka gallay.
Qalabkan maanta aynu daha furaynaa waa qalab muhiimad gaara oo le qaranka. Runtii annaga dee qeyb buu naga soo gaadhayo qeybta dakhliga. Annagu haddaan wasaaradda maaliyadda nahay, wixii allaaliya wixii dakhli kordhina ee ku saabsan dakhliga runtii qiimo gaara baanu siinaa.
Waa Ilaahay xamdigii oo aynu maanta marayno inaynu kala hagno hirarka isgaadhsiinta ee cirka ama hawada. Waa wax lagu faano marka laga eego halka dalkeenanu ka soo kacay muddo dhoweyd iyo halka aynu marayno.
Mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Wasaaradda iyo shirkadaha wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Waxaa halkan aada looga hadlay shirkadaha in laysu furo oo baa laga hadlay arrintaa, iyo wasaarad iyo shirkaduhuba gacantay ku hayaan, hawsheeduna way socotay. Insha Allah waana marunbay soo gebagaboobi doontaa haddii la haydmo.
Sharcigaan wax ku leenahay, kala xadayntanaan wax ku leenahay, in wixii cid walba xaq u lahayd ay hesho annagaa diyaar u ah, annagaa dadka ugu horeyna.
Wasaaraddu waxay keentay wax shirkaduhu ay tabayeen oo ka maqnaabay keentay. Annagaana ugu horeyna, dadka ugu horeeya ee ka faa'iidaya noqonayna. Ma aha wax shirkadaha lagu mataqaanay lagu xakameynayo, shirkadaha wax ay ma taqaannaa lagaga qabanayo, laakiin waa wax shirkadaha u wanaajinaya wixii ay hayeen.
Ugu dambeyn, waxaa xadhigga si rasmiya looga jaray qalabkaasi cusub ee wasaaradda isgaadhsiintu ay dalka keentay, kaas oo ay kula socon doonto hirarka isgaadhsiinta, sidoo kalena lagaga hortegi doono khatarta shucaaca ateenada shirkadaha isgaadhsiintu isticmaalaan. Waa markii ugu horeysay ee Somaliland qalab noocan oo kale ah laga hirgeliyo. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.